Waa runtoo dumarka reer Somaliland halgankii aad bay uga soo qaateen gacan qayb libaaxa. Iminkana waa bread winnerski oo imaka quudka iyagaaba inoo shaqo tago, iyagaa imaka raggii bedelo, xilkii raggana way la wareegay. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo xilkaa cusub baanu leenahay, Ilahay idinku xasilo. Waxa weeye innagu marka layna tiro ilaa 4 milyan baynu nahay iyo bar baynu nahay. 4 milyan markaa waxaa laga yaabaa inay 55% haween yihiin. Marka waynu ku qasbannahay inaynu dumarka wax barno. Oo aad baan ugu farxay marka imka la yidhi jaamacadda 47% ayaa hadda ah percentage-ka haweenkeena. Aada iyo aad ba u fiican yihiin. Dee jaamacadda aan joognaba inan baa aasaastay, Foosiye Xaaji Yuusuf Xaaji Cali ayaa aasaastay. Marka waxay ka mid tahay yacni haweenkeena, hablaheena ama haweenkeena achievementkooday ka mid tahay. Hablo waxaynu lahayn caanka ah Soomaaliya markay isku jireen, Raaqiya Xaaji Ducaala ka mid ahayn oo buuggii berigeedana qortay caanka ahaa. Raaqiyo kale jirtay Omar Cabdilaahi Omara, Xaaji Adnaa jirta. Habla Iron Ladies bay lahaan jirnay, Iron Ladies oo geyiga Soomaali caanka ah baynu lahaan jirnay. Ilaa hadda horta wax soo raaca maanu arag intii aynu ka baxnay midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa weeye aada iyo aad waan jecel lahay inay haweenku ay ka soo qaybgalaan decision makingka dowladaha hoose iyo wixii kaleba ilaa executive-ka. Laakiin waxa weeye inaynu dumarka aynu barnaa, maadaama ay majority inay iyagu isku footeeyaan oo isku codeeyaan. Anuu hore idiisha waxaan ku yidhi doorka waxaan u diyaarahay inaanu Hargeysa ka dhigno gabadh meerada, laakiin gabadhii keena balnagaada isku tago iyo naawo waxaa tiraa gabadhaasaanu doonaynaa inay noqoto meeyaro, waanaan u footeynaynaa, waa ina keentaa. In fact, waxaan aad iyo aad uga helay khudbadii Dhakhtar Faaduma akriday. Doctor Faaduma waxay ka warantay xaaladay ku sugan tahay qoyska Somaliland maanta. Maanta waxa weeye ummaddu waxay ka korantaa, waxay ka bilaabantay waa qoyska. Qoyska maanta way naga burburay. Waxaan markaa sheegaysaan leedihiin wadar kufsi wadareed iyo waa calaamadaha inuu qoyskii naga burburay. Leanna waxaa meesha xilkii ka baxay, xilkii aabbaa meesha ka maqan. Waa aabbaha hooyo xaaskiisa umulaysa telefoonka aan qabanayn ayaa horta maanta boqolka baa aabbayaashay. Taasi waxay keentay maanta carruurteena tahriibta inay 30% haweeyiin habla yihiin. Waa caarkii la ilaalin jiray. Waxaa laga yaaba inuu aabba ogeenba markay hablahaasi carto hooyo ee waxoogaa u guntay amba bixisay. Waxa weeye maanta cadowga u weyn ee Soomaaliya haya waa qaadka. Qaadka haddaanu ka hadlo, berigii Maraykanka khamriga la joojiyey, dry winterka loo bixiyay 1933gii, haweenkaa mudaharaaday. Marka oday raggii bab baar ka soo bixi waayo meesha khamri lagu cabayey, ayay bahalka laynaga joojiyo, war qaadka laynaga joojiyo dhaha. Raggiini waxa baabiiyey qaad baa baabiiyey. Ee qaadkan ha laga hadlo, waa aafo qaran qaadka. Ta maanta Soomaalida hoos inooga dhigtayna waxa weeye ee noqoqone drug addicted society, ee decision makingkeenu yahay mid aan laga fiirsan, ee maanta waxba u qabsan lahayn waa qaadka. Markaan waxay leetahay intaynu ku ordino politica xagga siyaasadda, waa inaynu ku guntanay in qoyska la hagaajiyo. Hooyooyinka dibadda ay fadhiyaan, hilib bay iibinayaan, qudrad bay iibinayaan, qaad bay iibinayaan, biilka bay bixinayaan, meela ku kaajaana male, meela ku kaajaan male. Keliyaha buuxa sideed iyo subaxdii baa ilaa inta laanta u dambaysa laga iibsanayo.
Marka waxaynu nahay ummad aan baylaha ayaa dadkeena soo baxay. Waxay la tahay haweenka waynu heli doonaa xagga siyaasadda aynu u untano. Dowladdana waxaan leenahay war qaadkan ha laga tashado, qaadkan ha laga tashado oo qoyskii ha loo soo noqdo oo culummadan ka sheekaynaysa un aakhiro. Waar ifka si loo noolaan lahaa dadka bara, aakhirun bay ka weereenaya aakhiro wixii aakhire lagu aadi jiray qoyska jaarkii baan bareen si xuquuq jaarkii garan mayno, xuquuq waalidkii garan mayno, xuquuq wala inanta ninka kufsanaya inanta waa nin walaashii kufsanaya oo kale, ma garanaya walaashii tahay, nina ma jecina walaashii la kufsado. Xeerkana waa in la soo saaraa, xeerkana waa in la soo saaraa oo laga daayaa wixii dhaqanka. Waa in qofkii wax kufsada ciqaab badan la tusaaba wey, ciqaab waa in la tusaa, maaha xaal qaada maaha. Inan laftiba maxaa xaal loo qaadanaya? Xaal bixin maya, waanu jeel galaa insha Allahu tacaala wixii wax kufsada. May aad baanu xeerkaasna jecelnay in la soo saaro dowladdu leenahay insha Allahu taala. Baarlamaanka cusub waa soo saari doona filaya insha Allahu tacaala. Marka waa caynkaase dad wanaagsan oo habla iyo dumar inoo diyaar gareeya insha Allahu tacaala. Waana hambalyeenaynaa